Aanu sameynaynay documentarygii qaxootiga Soomaalida ka soo qaxay Soomaaliya, waxaanu la kulnay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaha Phyllis, oo naaska bidixda oo ay ka soo baxday buro aad u weyn oo ah wax yacni aad looga naxo. Gabadhan ayaa waxay noo sheegtay in aysan haysan waxay caafimaadka isaga bixiso, dad qaadan aysan hayn ama geeye isbitaalka ugu soo sokeeya ama maxaan ku dhahay isbitaallada sida Gaaris ama kan Dhadhaab oo kale. Marka ma rabo anigu inaan idiin sharaxo dhibta gabadhan haysata, laakiin waxaan rabaa inay idiin sheegaan iyada iyo hooyadeed.
Gabadha ii weyn ee curadayda ah, aabbaheed wuu dhintay, anigana ciyaalkeeda afarta ahaa saa ula fadhiya. Haddii hataa micnaha aan muslimka u dhexgeli lahaa oon dhihi lahaa hataa bal caawiya, isbitaal aan u qaadi lahaa, wixii yaryaraabaa halkaa ii fafadhi. Mar baan wax iska helnaa, mar waa iska baahanaa. 3-4 beri baa hataa inaan isku qadna laga yaabaa. Markaasaan kacaayo muslimka dhex gala oon idhaahdaa, war carruurtii baa iga baqbaqtinayso, iyadii gabadhiibaa hataa jal uma hayo.
Nabarkan ilaa adiga wuxuu igu yaalaa adiga 7 sano camal, wax yar buu ahaa marka hore.
Waa gartay. Wax xanuunka magac lagu sheegay ma jiraa? Wax magaca takhaatiirta iyo mise takhtar Soomaali, Sanca Soomaali, takhtar kale maa u tegin?
Sanca Soomaali un. Nin intaasoo dad aqalay, barna ku caafimaaday, barna ku caafimaad, intaana bini'aadan dadka ka hortagay.
Magac ma kugu sheegay xanuunkan?
Wax micnaha baa asaga caadi daawo kinyaaji wa wax magac.
Wax magaca uu kugu tilmaamay ma jirto?
Maya. Meel farmashiya.
Waxaa malaynaya inaa u geysaan takhaatiirka isbitaalka inta geysaan aad tustaan.
Isbitaal xitaa micnaha tabaraan ku aado xitaa oo qarash iyo wax walba ma haysto. Ilaa iyo xad ninkii micnaha iqalay unbaan haddana iska sii sugaya, mar uu gubo, mar uu gooyo, asagaas un ma ogiye. Weli isbitaal iyo waxaas inaan aado micnaha kuma talagelin, ilaa qofka hadduu shilin uu isku wada u saysanin iskama socon kara Mogta dhibka i haysto waa nabarkaana igu yaallo oon habeenna ka hurdin, maalinna ka hergelin.
Qarashka ataa asagaa saacida.
Cid micnaha waqtigan xaadirka ah oo micnaha aan waxaan ka qabsan karo oo waqtigan ama isbitaal aan tegi karana aysan jirin. Halkan waan iskala jiifa, Sanca Soomaali un aan iskala daba wareegaayo. Marka dhibka ii haysta kaas un waay, kaas un baan jeclay ilaa iyo xad ciddii wax iiga qaban karta ama iga caawin karta inay iga qaban.
Waxaan idinka baryaynaa qofkii caawin kara, ama takhtar ha noqdo ama qof raba inuu lacag ahaan ku caawiyo, waxaan idinka baryaynaa oon iska codsanaynaa inaad caawisaan gabadhan aadka u dhibaataysan, maxaa yeelay keyskeedu waa mid ka duwan kuwa kale.